Odayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Waa warkii shiilaa ee aanu ku shaandhay jirnay geyiga Soomaaliyeed. Maanta waxaynu ka hadli doonaa socdaalkii uu Muuse Biixi ku soo maray gobolka Togdheer, magaalada uu xaggaa uga sii gudbay ilaa uu ka galay meeshii uu kasoo hindiwaasay. Laakiin isaga kuma saabsana barnaamijku, ee barnaamijku wuxuu 90% idii iftiimin doonaa nimanka la yihahdo jinka dagaagay ee Baqdaadi, ina Waran Cadde iyo ninka la yihahdo ina Sulub, iyo waxay yihiin iyo xaaladda meeshani marayso iyo riwaayadan la jilayey ee uu ninkan actarka ka ahaa, iyaguna ay khaayimiinta la matalaya ay ahaayeen, halka ay marayso waddankan Jasiiratul Waaqwaaqda xaaladiisu. Waxaad moodaa inuu Muuse iyo waxaan hareero ordayeyba ay qodanayaan un xabaashoodii iyagu isku sii dheeraynayaan ayaad moodaa. Waayo, waxaa la abuurayaa shakhsiyad monster aan jirin, jin kildhi ku jiray oo ka siibtay. Waxa warka la waday oo dhami waa fake news. Waxaa la doonayaa un wax lagu maaweeliyo ummadda meeshan degan ee wax walba ay kasoo xidhmeen ee qabiilku waxoodii ay gacanta ku hayaan. U fiirso, 30,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo waddankaasi ku fadhiyo ama ka badan, meel wax laga qabtay ama saxar laga qaaday, lacag laga urursado, macdan laga gurto iyo sun lagu aasa mooyaane ma jirto. Waa meesha la yidhaahdo Gabiiley, Gabiiley, Gabiiley iyo deegaanka buurta kala jeexan oo iyada lafteeda aa ogtihiin inaan waxna ka soo bixin, xoolo noolna aanay joogin, beerana aanay lahayn, macdanna aanay lahayn. Haddaba waxa isbedelay waxa weeye nimankii markii hore wada socday ee jeegaanta ahaa, maadaama ay iskhilaafeen oo waxa ay isku haystaanna ay tahay dadkan xoolaha ah iyo horgalayaashan hor ordaya, annagaa xukumayna iyo annagaa xukumayna, ee ay wax kaloo iyagu isku hayaan aanay jirin, dhaxal ay wadaagaan oo ay isku hayaanna aanay jirin. Waxay isu bedeshay mahmaadii Carbeed, asaaxir aladii inqalaba calaa sixruh. Ninkii saaxirka ahaa islaatu tiri, war odaygii ayaa gurigii ku waashay oo fadhiya, ee waxaad iigu walaaqdaa wax kicis ku erya oo meesha iga ka fujiya guriga. Tubaalkii walaaqay ayuu suuliga galoo soo cararay, isagoo kafeena wuu cabayo waag yaalla, isagii baa laacay. Sidiibuu ninkaasi uu ku dhaqaaqu daaqada kaga booday. Marka waxa weeye labadii horta hore ee meesha ku wada socday sidaa ayay ku kala dhaqaaqeen. TV-gii beenta ahaa ee aad taqaaneen ee Jasiiratul Waaqwaaqda iyo rediogii la odhan jiray Hargeysa idinku aa u taqaanaan Radio Hego ayaa lasoo kaxeeyey iyo saddexdaa horgale si riwaayadda loo matalo oo loo dubo, maadaama caalamkii uu soo xidhmay. Khiyaano iyo xishood darradu way idiin muuqanaysay sidii ilmo yaray dhaleen labadii nin ee waaweynaa, kuwii jinka dagaagay saddexdaa iyo jinkii dagaagay ee madax dhaqameedka idiin sheegta aynu hore meel isaga soo saaray oo iminka mar labaad inugu soo baraarugay. Waa arkayseen hadhuub caana ah ama kaadi geela, waa kuwii afka kaga shubayey sidii ilmo yaray dhaleen Muuse Bixi, midna uu madaxa hayey, midna uu afka u gelinayey. Waa dadka qiimaha leh si aa u garataan dadkii ay ka saarnaayeen caadkuyow. Minority dad fara ku tiris ah ayaa doonaya inay adiga ku jaha habaabiyaan oo majoritygii been loogu sheekeeyo, lana soo kaxaysto jin dagaagay, tujaar dagaagtay. Waxan oo dhami waa isku mac, waayo damiirna male, mabaadi'na male, waxooduna waa towtow, waa demagogary ee maaha wax xigmadi ay ka dambayso. Waa calooshooda maxaan cunaa iyo maxaan cabbaa. Ilaa Xaaji Ibraahim Cigaal waa ogeedeen nimankan meesha maraya inuu hore u sheegay raggii u shaqayn jiray yuuna iyagu waxa weeye nin faashista xaabo ma waayo, meel allaale iyo meeshii uu yimaado iyagu way u shaqaynayaan. Xisbiga allaale xisbiga ay doonaanna waa jirjiroole. Udub ayay soo ahaayeen oo ay baabiyeen, isla daqiiqadihiiba haddana Kulmiyay galeen, way soo noqdeen, Wadani bay galeen. Haddii maanta loo baahdo UCID bay gelayaan, haddaynu mid kale furno oo la yidhahdo xisbiga calooshooda u shaqaystayaasha, isagana ka mid ayay noqonayaan. Waa arkayseenoo Sacad Cali Shire iyo Ina Abukor iyo wixii heegada ay meeshan ka talinayay ee ninkan waarwaariyaya ee Muuse Biixi uu isagu yahay burtuurka, waa kuwii hore u afduubay wadadii ina guuxa ee aan shilinka lagu darsanin, halka Gabiley laga geliyey 500 ee milyan ee dollar ee World Banka laga keenay, halkan xoolaha nool laga soo raro ee ood weynana aa arkayseen in lagu maxalalay laba maqsin oo bank lagu sheegayey oo la dhigayo lacagtii foolsada ahayd, si dhogortaa ay meesha ku haystaan adhiyo geel iyo lo loogaga soo bedesho. Baqdaadina uu halkaa ka mid noqday labada nin ee oday ee la socdayba ragga halkaa sacabka ninkaa odayga uga tumaya. Waa ogtiinoo kuwa tujaarta idiin sheegta ama idiin sheegta ganacsatada laftooda ee jinka dagaaga ee saddexdan kooxood way isku xidhan yihiin. Horgalayaashan nimanka cimaamadaha sita ee dadka caanaha afka ugu shubaya ee lahaa dhablibaax ayaa kii hore ku hurday, iminkana raba inay futo waraabe ku seexiyaan. Way idiin muuqataa, saddexdu way isku wada xidhan yihiin. Qaar lacagta ayay u dhiibayaan tujaartu, waa ogeydeen oo 2 milyan oo dollar oo kaasha ayay hal mar u dhiibeen.
Kuwii kasii horreeyey 4 milyan oo wax lagu sheegayay abaaraa ayay u dhiibeen. Wadadayna guuxa $100,000 waa looga waayey. Sallaxley oo baabaaday oo duntay shan jiingada mooyaane kuma dhacaan inay bixiyaan, waayo idigama tirsanaa. Waxa weye taxsibuhum jamiican wa quluubuhum shataa, waa munaafiqiin waxaan isdaba socota ee meesha maraya, iyaga ayaana hoosta ka afuufaya oo noolaynaya. Wadadii Maydh wax allaale wax ay ku darsadeen ma jiro, laakiin meeshani politically ayay dheer tahay, waa seal of death, way isku soo xidhantay, politically ayay dheertahay. Marka waxaa la doonayaa in baraha bulshada laga soo nooleeyo isagoo waarwaariyaya iyo saddexdan horgale oo hor ordaya, waayo siyaasadda meesha ka socotaa waa monkey business politics. Viral waxaa laga dhigay, wax weyn ayaa lainooga dhigay socdaalka uu meeshaa ku marayay. Dadka masaakiinta ah ee baahan ee cashuurta laga qaato ee toban tobanka dollar lagu soo kiciyey ee meesha lasoo tubay ee ninkan filinka lagu matelayay caanaha lagu siinayey, wax allaale iyo wax ay ka bedelaysaa ma jirto. Waxa weeye waa 31-ka bishu, waxba kama bedesho 30-ka cishe ee meesha. Personality qof ayaa la abuurayey, laakiin waxaa nasiib wanaaga inuu Ilaahay nimankan maradii ka riday oo aa aragteen. Wuxuu yidhi bishu hortaadaba way iman, ninkii u mahmaayey. Waa fundamentally waxa weeyaan waa fraud, waa niman qaawan oo caqligooda iyo calooshooda waxaa hor shaqaysta calooshooda, waana wax aada loola yaabo oo shameful ah waxa noocaas ah ee beenta ku shaqaysanaya ee nin allaale ninkii yimaada aan hanka iyo hamiga midna lahayn ee caanaha iyo hor orodka iyo daba orodka iyagoo da'daas ah oo wada caddaaday ku hor socda inaa fahantaan. Waxaa kale oo meesha hoos taalla qarannimada laydii sheegaya iyo doorashadan laydii sheegaya iyo maxkamadan ay reerku wada haystaan ayaa soo fashilantay, tii caalamka ayaa soo fashilantay. Marka waa in la helaa meaningless cliché, ereyo aan macno lahayn oo hore looga soo gudbay. Berrita ayaa maanta ka wanaagsan, ereyadii laydiigu sheekayn jiray, musuq maasuqa iyo ila meeraalaysada isa saaran. Control group in dadka maskaxdiisa la qabsado oo marba qolo la yidhahdo qolo kale ayaa lagu bajinayaa. Horgalayaal la tuuray, horgalayaal kale meel laga soo kaxaysto. Ninka wuxuu yihi nin dameer dabadii ka tegay meel uga toolmoon ayuu waayey. Muuse horuu ugu sheegay jeegaantiisii hore ay haysteen inaan iyagu meesha u boobina eedadii Aamina Waris ay keentay, uuna heli karayo jin dagaage kale oo wax sita oo meeshan maraya. Marka waa control group waxa la yidhaahdo, bajin iyo nabadgelyo iyo horumar aan midna jirin oo aa ogtihiin oo laga hadlayey. Ereygii baan dib usoo xusuustay, ninkii Lenin uu lahaa useful idiots, doqomo la isticmaali karo weeye. Ereyadii aanu gaboobay ee idiotic ahaa unbaa dib laynoogu soo celcelinayay. Nimanka meesha maraya ee Baqdaadi iyo ninka la yidhaahdo ina Sulub iyo ninka la yidhaahdo ina Waran Cadde, hadday wax isku falayaan bini aadankaba ma hor yimaadeen, laakiin dhallinyarada waxaanu leenahay waa mahad Ilaahay inaa aragteen waxa xaqiiqda ay waa traitors, waa khaa'imiin, khaa'imiin waddan weeyaan, ama waa cold fish, waa kalluun qaboobay. Meeshana aragtaan ee ceilingkii ama saqafkii uu kor kusoo dhacay ayay doonayaan inay film aan jirin ay matalaan, waayo meeshu waa immoral waxa ka jiro oo dhami. Muuse Biixina meeluu madaxweyne ka noqon lahaa caalamka ma jirto. Maqaaxi shaah laga shubo looma dhiibeen, kuwana wayba kasii liitaan oo iyagu waxa weeyaan waa dish washers, waa dadka maqaaxiyaha sinxiyada u maydha. U fiirsada damiir la-aantooda, ereyada ay ku hadlayaan oo dhan waxay u kala tartamayaanuun isaga ninkan meesha maraya ee waarwaariyaya siday u qancin lahayn, maadaama aan meesha wax damiiri aanu ka jirin. Ina Rayaale, madaxweyne Rayaale ayaa hore usii sheegay oo yidhi haddaan moodayo inay wasiiruun ku qanacsan yihiin xisbiga Udub igama baaba'een ee dad wax ku qabsanaya ayaan usii dhiibi lahaa oo aan kaga tegi lahaa. Calooshooda oo keliya ay buuxsadaan wey was very sad, waa wax aad looga xumaado. Dadkaa dad inay u yaqaanaan inay siyaasiyiin yihiin, laakiin maanta iyaga ayaa iskiin tusay. Uma baahna sharaxaad, uma baahna falanqayn, uma baahna siyaasad. Idaacadda fidiya rukunta isna gaadhsiiya dhallinyaroy. Nimanka waxaa loo soo kiraystay saddex nin ee meesha wada socda, maadaama shucuurtii ummadda meeshan ku nool jasiiratul Waaqwaaqdu ay isu timi, khaasatan kuwa la yidhaahdo Garxajiska, inay kala qabiil qabiileeyaan oo reer Oodweyne, reer Candho Dhexe, reer Buuhoodle inay magacyo noocaasa u sameeyaan ayaa loo keenay. Waa shaqadii ay hore ugu qaban jireen ina Xaaji Ibraahim Cigaal, laakiin waxaanay ogaanin tareenku imika inuu dhaqaaqay oo cid la saarani aanay jirin, cid wax ka maqlaysaana aanay jirin, dadkana ay u caddahay oo ay arkaan 10-ka nin ee isku reerka ah ee ama Cabdulaahi Abukar ha loo bixiyo, ama Sacad Cali Shire ha loo bixiyo, ama Muuse Biixi ha loo bixiyo, ama maxkamad sare ha loo bixiyo, ama wax allaale wixii la doonaha loo bixiye, amni iyo dhac iyo boob iyo been iyo khiyaamo inaanay waddan wadan waa ogtiin. Iyaguna waa cumalaa, waxa weeyaan calooshooda u shaqaystayaal.
Dhagxaan beenbeena marba meel in laydiin dhigo sida qof waalantiin, qofka waalan ayaa fuusto inta la dalooliyo la odhan jiray biyo ka buuxi. Inaad taa hore uga soo ilbaxdeen way ii muuqataa, laakiin kusoo celcelinta beenta lafteeda ayaa marka dambe xaqiiq ka dhigta. Horeen ugu soo mahmahray oo meesha sideedda wasiir ee isku reerka ah iyo ka u madaxweynaha iyo kuwa militariga u haya iyo waxaani meel ay ula dhaqaaqaan ma hayaan oo waa minority. Laakiin maanta waxaa idiin muuqata in la idiin soo kiciyey oo la idiin soo hor istaajiyey saddexdii nin ee musuq maasuqa iyo u shaqaynta diyaarka u ahaa wax kasta oo ay ku qaadato, xitaa ha noqoto dhiiggiina, waa kuwa dhiiggiina hore u iibsaday, iminkana diyaar ayay u yihiin, waxayna diyaar u yihiin in la idin jebiyo, Muusena laydigu korhayo iyo noociisa iyo qabiil aa u shaqaysaan. Marka waa tagfi wax ka buuran oo aynu ku odhan karnaa ma jirto. Intaasaan kusoo koobayaa. Faafiya, isgaadhsiiya, dhammaantiin waa mahadsantiin.